Waxaa runtii anigoo ka wakiila odayaasha xafladda loo sameeyey ee ah runtii hormoodkii iyo haldoorkii abwaaniinta inta af Soomaaliga ku hadasha, oo Ilaahay haddaynu nahay Somaliland innaga Ilaahay weliba hibo gaara inoo siiyey inaynu kuwii u curadsanaa ay maanta agteenna wada fadhiyaan, oo maanta meel kastoo af Soomaaliga lagaga hadlaba ay caan ku yihiin oo la yaqaano. Ma jiro gobol af Soomaaliya lagaga hadlo ama dowladda sida Jabuuti oo kale, Soomaaliya, muxuu ahaa kanalka shanaad aynu jaarka nahay, oo intaasoo kale abwaanoo caana nasiib hesha. Deeqaha Ilaahay inoogu deeqay haddaynu Somaliland nahay ayay ka mid tahay, oo aynu linoga baahan Ilahay ku mahadnaqno. Ayaanan ka hadlayay Somaliland hibooyinka Ilaahay siiyey baan mid ka mid oo soo qaadoon, dadka kale wax ma dheerini. Ilaahay wuxuu ummadeenna siiyey oday samatalisa iyo shicib dhaga ay ku maqlaan leh. Maanta waxaan ku darayaa, Ilaahay wuxuu ina siiyey abwaaniin samatalisa iyo madaxdooda maqasha. Aniga way ii yeedheenoo in waxay idhahdeen, Maxamedow, adna abwaanadaad ka mid tahay, waa daraja ii tahay mar dilaysiyaanna waan xambaarto, waa sitaa. Waxaanu soo qabannay hawlo runtii markii hore aanaan filaynba inay saa noogu sahlanaan doonaan. Saddexda hogaamiye ee saddexda xisbi oo musharaxiinta ayaan jecelahay halkan anoo ku hadlaya afka abwaaniinta inaan u mahadnaqo oona maqlay martiqaadkaan u fidin ee ogeydayn halkay isugu yimaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha komishanka qaranka iyana oo iyana noo fadhiistay oo iyana wixii aanu ula tagnay naga maqlay. Guurtiga oo sidaas si leeg noo ixtiraamay iyana anuu odayaasha ka wakiila waxaan leeyahay waanu idinka filaynay, waana guurtigayga baa jeedin saa noo maqashaan. Shicibka oo iyana intaa nala garab taagnaa hiil iyo hooba oo lahaa halkii ka sii wada oo na dhiiri gelinayena waxaan leenahay awalba waan idinka filaynay, waxaanu ahayn walaalihiina oo idin madaxa, idina shicibkayga baa ahaydeen, inaadna maqlaysaanna waa ogey. Madashan hadda quruxda badanaa naga marti qaadeenna laba eray baan ka odhanaya. Waxaa la yidhi nin weyn rag waaweyn meelay isugu yimaadaan waa lagu dhergaa. Nin adeerkay Muuse Cali Furro ilmaadeer ahaaye oo beri sahana oo sahankii ku soo xiiqay ayaa maalin isagoo haraadan oo gaajaysan oo dhowr cisho dee markaa sahan ku jiray ayaa wuxuu ku soo baxay reer ducaystay oo hilba laysla dhacayo. Waxba muu su'aalin, afartii u sokaysay intuu iskala fadhiisto tooreydiisa la soo baxo hilibkiinoo dhinaca kaga qabta. Markuu dhergey ee uu findhicoshay ayuu yihi, waalyaalan ducada lama aqbaliye, waa talo mid la aqbalay weeye, maxaa ducada loo dhigay? Markaasee nin weyn oo hebel hebel lo odhan jiray oo lagu ba'ay ayaa baxay oo xalay dhintay. Intuu qoslu maanaan garan, nin weyn geeridiisa waa waxtar, geeridiisuna waa waxtar buy. Nin weyn geeridiisuna waa waxtar. Horta idinkama hali maayo haddaa abwaaniinta tihiin. Meelba saasaa naloo sidaa naloo qaadayaa. Wasiirka Khadar waxaan leeyahay intaadaad waayeel ku tahay, waad nasiib badan tahay haddaad intaasoo nin iyo weliba qaar kaloo badan heshay. Shicibka inta af Soomaaliya ku hadashoo dhan, Somaliland waa ammaano weynoo lagu dhiibay odayaashaasi. Xil baa ka wada saaran shicibka Somaliland o dhan daryeelkooda. Waxaa haysata wax badan bay u quuraan shicibkooda. Meeshaad martaba heesahoodii baa ka baxaya, meeshaad martaba dardaarankoodii baad ka maqlaysaa iyo geeraarkoodii. Araggoodana waad aragtaa say u egyahay, araggoodana waad aragtaa say xaqoodii u heli lahaayeen ayaa lagaa rabaa inaad guntato. Adaa wadda waa xil weyn. Iyagana waxaan leeyahay anoo ka mida dayana ona iyaga waxaan annana isleenahay halkii baanu ka sii wadaynaa. Annagu socladaa baxaysaanu nahay, ummaddeedana waxba kala hadhi mayno. Waxaananu jecellay mar walba wanaagooda iyo waxtarkooda inaanu soconno. Waxaa xafladda quruxda badan le isna aan uga mahadnaqayaa Idriis Xubin oo ah ragga soo qabanqaabiyey. Waxaan idiin sheegayaa macahudheelka aan leeyahay way noo dhadhantay. Bahdayadan saxaafaddana waxaan leeyahay iyana halkan taagan kuwaasi waa laydhka aynu ku guurno haddaynu saxafiyiinta nahay. Waa inaynu qadarinaa, waa inaynu ixtiraamnaa, waa inaynu xaqooda u doonnaa, waa inaynaan bedelin waxa yidhahaana. Midna waan kaga baxayaa, waxaan leeyahay ma annagoo dhan waxaanu nidhi mise nin naga midii wuxuu yidhaah Annagoo dhammi waxaanu idhahnaa waa go'aan ka soo baxay ururka ama guddiga abwaanada. Haddii se anigu aan isla mataxo keligay taago, dee waa ra'yaan anigu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.